Waxaan aada uga cambaaraynayaa halkan barasaabka gobolku iyo taliyaha qaybtu Bisle. Waxaad ku timaadeen dhimashadii 19-kii dhintay, 214-kii aan dhiiggooda dhabaqsanaynay annagu. Xaggee joogteen? Saxafiga aad maanta xidheen kii aad odhan lahaydeen wey, waad mahadsan tahay. Barasaab iyo taliyaha qaybtu, saxaafaddu marka ay saa u dhex wareegeysay xaggey joogeen? Kuwa imika tayga soo xidheen maanta sallaankaynu ku fulaan doonay reebnimada wax ku doonayo, xaggeed joogteen maalinta? Dhabarkaasaa noogu xanuunaya meydkii aan qaadan iyana la qaaday. Ama halkan waxaan aad ugu hambalynayaa oon idiin sheegaya dhallinyaradii 20 jirka iyo wixii ka hooseysay ahayday, aad baan idin salaamaya, waanaad mahadsantihiin. Laakiin waxaad ogaataan waddankiina iyo calankiina cid idin kalihi ma jirto. Ku dhinta xaq waxaad u leedihiinna ay taasi ay ka mid tahay ee hormoodkiina cidda waxaad xaq u leedihiin gudbinaysa loo xidhayana ka dhinta. Barasaab u sii daa saxafiyiinta. Saxafi dambe oo la xidhi karo oo dulmi lagu xidhi karayana waanu ka dhimanaynaa. Sidaad wada ogsoontihiin, anigu waxaan ahay Cabdisalaan Jaamac. Waxaan ka qayb ahaa dadyowga qalalaasaha dadkii waday ambalaasta. Cid kastaa way fahmaysaa oo dareemaysaa. Halkan waxaan horta hambalyo bogaadin uga dirayaa dhammaan dadyowga Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha Somaliland dhammaantoodba iyo calankayga tawxiidka intaba. Aad baan halkan uga salaamayaa. Dowladnimada iyo nidaamka dowladnimadana waanu jecelnahay, waanu la shaqaynaynaa. Waxay qalad shacabku leeyahayna waanu sheegi, wixii xukuumadahu iyo xisbiga xaakimka ee Waddani uu leeyahayna waanu sheegaynaa. Waxaana u kalifay maanta inaan shirka jaraa'id qabto. Anigu ma ihi dadyagoo ku caanamaalaa miidiyaha iyo danaha siyaasadda, laakiin waxaan ahay dadka jecel arrimaha bulshada. Dhibaatadu marka ay dhacday, waxaan ahaa inankii waday ambalaasta. Ambalaasta xitaa anigu maan lahayne, waa khayri bay ahayd oo ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdisalaam Shiine ayaa ambalaasta leh. Aadna horta tabarucaya shaygaa u keenay, wax badan buu gobolka faa'iido u yeeshay oo waad dareemi karaysaan. Dhibaatadii dhacday ee 214-ka dhaawac ahaa, raggii guurayay baa nahay. Ambalaasadii guuray iyo 19-kii dhimashada ahaa baa nahay. Waxaan nafteeda u hureynay ee ninka Cabdisalaamna maalkiisa ku horaana, nafteeda riskiga aan u qaadanay waxay ahayd bulshada, kamana aan soo horjeedin annagoo qarannimada. Dhibaatada wixii keenaysana waxay ahayd xukuumadda u sabab ahayd. Weliba aanu xukuumadda odhan maaye, waxay ahayd dadka masahalka gobolka ku matala ayay ahayd. Gobolka cidda ku matasha awrka iyo ninka maxaa udhexeela nin hoggaanka la yidhi. Waxaan anugu dhibaatada saarayaa waa mar kastoo gobolka dhibaatada waxa ummadda, xukuumadda, dowladda iyo gobolka isku diraya waa siyaasiyiinta gobolka. Mar kasta cidda doon ha noqdaan, ama booliis ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaane, waa taas. Waxa halkan maanta aan ka hadlaya waxa weeyaan saxafi baa xidhan. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Saxafigaasi wuxuu ahaa oo sababta keentay waxay ahayd anigoo wada ambalaasta oo laba inan oo dhaawaca wada oo jidku jidgooyadu ay xidhan tahay oo la wada og yahay magaalada Boorama jid kasta uu xidhan yahay, ayaa inan dhaawacii aan waday ka mid ahaay uu dhigbax u dhintay. Waad ogeydeen isbitaal ilaa isbitaal iyo jid kastoo la maraya dhibaatada meesha taagnay, waad ogeydeen jidgooyinta meesha taagnay. That's why taas markaa waxay noo kalifatay inaan u yeedho iminka saxafigan xidhan oo live kala nidhaaho. Anigagana u yeedhay. Ka qayb bay ahaayeen saxaafaddu cidda halganka ee dhibaatadan badbaadada ka qayb bay ahaayeen, amniga iyo nabadgelyada qayb bay ka ahaayeen wanaagooda. Marka waxa weeye saxafigii noo baneeyey ee live intuu galay, war ambalaasyadu dhibaataday xalinayaan, dadka dhaawacay dhibtay gurayaan, ha loo baneeya lahaa, in maanta lagu tacadiyo oo la xidho aad baan wallahi uga xumahay. Waxaan aad uga cambaaraynayaa halkan barasaabka gobolku iyo taliyaha qaybtu Bisle. Waxaad ku timaadeen dhimashadii 19-kii dhintay, 214-kii aan dhiiggooda dhabaqsanaynay annagu. Xaggee joogteen maalintii? Anagu ma dawlad baanu shaqaynaynay? Halkeed joogteen askariga xabadda inanka yara dhallinyarada ee 20 jirkaa ku dhufanayay iyo inanka yara dhallinyarada ee xaqudirirka ahaa ee dhagaxa tuurayey halkee u dhexeeyey? War meydka waxaan ka soo qaadayna askarta hoostooda.
Dhaawaca dhigbaxaya waxaanu ka soo qaadanay askarta hoostooda. Markay dhallinyaradii qaadi lahayd xabad lagu eriyooda, yaa soo qaadaya? Ayadaa cuni lahayd. Miyaadna tidhaahdeen mahadsanid? Maadna tidhaahdeen saxafiga aad maanta xidheen kii aad odhan lahaydeen wey waad mahadsan tahay? Barasaab iyo taliyaha qaybtu waa beenaale. Isagaan u tegnay afkiisa naga yidhi barasaabku ma oga, ma eedaynaya barasaabka, laakiin mas-uuliyadda ayay la galaysaa. Xadhiga inankan sabab sheeg baan ku nidhi, barasaabku ma oga buu yidhi. Marka eed kuma lahaanu, kuma eedaynin, ku xadgudbi maayo barasaabka, laakiin mas-uuliyadda meesha keenaysa. Waxaad wax ku noqoteen geerey, maxaad qabataa baa la yidhi. Nin meel labaan meel siiyaa bay tidhi. War maanta Barasaab Cabdirashiid iyo Bislow waxaad wax ku tihiin, waar waa uguskii iyo dhimashadii iyo dhaawaca dadka aan bogsoonin baad wax ku noqoteen maanta. Dadku ma Somaliland ma diidana, cidna ma diidana, laakiin dhibaatadan yaa keenay? Ma shacabkay ka imanaysaa mise dadkan matalaya siyaasadda? Waxaan u shaacinaya dadka dhammaan xukuumadda Somaliland iyo gobolka Awdalba dhammaantood, waxaan u sheegayaa in ay dhibaatadu ka tahay dadka masiirka matalaya, meeshuu doona baa joogo, ama sarkaal ha noqdo ama wuxuu doona baa noqdabe, dadkaasaa u sabab kacdoonka. Anu xukuumad iyo madaxweyne midna toona ma eedaynayo. Cidda kacdoonka samaysana waxay ahayd uun ciddii halkan ku dhawaaqday dhibaatadii halkan ka dhacday u sabab tahayna waxay uun nin gobolka u dhasho, wasiirka warfaafinta buu ahaa. Intuu iscasilayo miyuu ka diido markii ku hadal lagu lahaa taas muunliqo inta uu isku casilay madaxweynuhu muxuu iga daba hadduu isku casilay? War masiirka ama qofka matalayo doono sidaa. Barsaabka keliyaata waanan ku aadanaya keliyaata. Barsaab qofku wuu geeyaa inuu xilka qabto oo waad u dhalato, muwaadin baad u tahay, caadi weeyaan. Qofka kaba qabiil baa lagu yimaada, laakiin furfurka iyo ummadda la kala furfuraysa. Waxaan arkaya dhalinyaro sheeganaysa ree hebel baan nahay, ree haddaan ree hebel nahay ku timid meesha hadlaysa maalintay dhibaatadu dhacaysay ee 214-ka aan dhiiggan u shubayno. Man wallaahiba ma maydhin dharkii dhiigga lahaa iyo gaadhigiiba waa kaa u yaallaa, ma maydhin. Ma qolaan ku shaqaynayn? Xaggay joogeen? Saxaafaddu marka ay saa u dhex wareegeysay xaggay joogeen? Kuwa imika tayga soo xidhay maanta sallaankaynu ku fulaan doonay reebnimada wax ku doonayo, xaggeed joogteen maalinta? Dhabarkaasaa noogu xanuunaya meydkii aan qaadin iyana la qaaday askar markuu xabad inankii ila qabanayna uu joogo mataqaanaa xabad lagu eriyanayo halkee yaa maxay ahayd? Halkeed joogteen markaa? Waxa weeyaan saxaafadda waxay ka qayb ahayd. Anu halkan waxaan aad ugu hambalynayaa oon idiin sheegaya dhallinyaradii 20 jirka iyo wixii ka hooseysay ahayday, aad baan idin salaamaya, waanaad mahadsantihiin. Laakiin waxaad ogaataan waddankiina iyo calankiina cid idin kaliyi ma jirto. Ku dhinta xaq waxaad u leedihiinna ay taasi ay ka mid tahay ee hormoodkiina cidda waxaad xaq u leedihiin gudbinaysa loo xidhayana ka dhinta. Taliyaha qaybta waa beenaale, anaale anaale imika caawa una gaadhsiin nagu yidhi, iminkana ilaa waqtigaan u maraya. Waxaanu sheegaya aad halkan uga malaynayaa oo dhallinyaradii 20 jirada ahaa ee mujaahidiinta iyo intii dhimatayba halkan uga tacsiyanayaa. Waxaan le cidda idin dhimanaysa waxay ahayd waa hoggaanka dhaqanka. Hoggaanka dhaqanka ku dhinta. Siyaasiyiintu waa kadaabiin, waa beenaalayaal. Anaa le, anaa idin le, imikaan idin leeyahay, wallaahi weligii media ma iman arrimaha inaan ka hadlayna, laakiin dareen baa dareenkii maalintii riskiga i geliyey waad ogeydeen. Anigu askartu bareer bay ahayd, waad ogeydeen, life baad u arkayseen iyadoo askarigu xabad inay ku dhufto doono idinka kadibintay, waad arkaydeen. Maxaan u dhimanayay anu? Waa ubadka aan dhalay iyo kuwa aan dhaawaceeyo dhimashadooda aan guriga ii mid bay ahaayeen. Maalintii qolonimo may ahayn. Marka barsaabku inuu maanta qoloqolo meesha la keeno, wallahi aad baan uga xumahay. Namuun mahadinin barasaabku, namuun odhanin 214-ka dhaawaca raggii dhabarkooda ku gurtay baan nahayne. Halkuu markuu yimid ibnu odhan lahaa taankii wax fiican baad qabateen idinkii saxaafaddii maalinkii lahaata, war waad mahadiseen kumaana yidhi. Maayarka degmadu kama hayno, barasaabkii talaa qaybta midna tole kama hayno. Dadka iliidkee dadka dhibaatada noocaas oo kale ka qayb qaata waa loo mahad celiyaa, sida salaadiinta oo kale oo nala qayb bay ahayd, saxaafiyiintu nala qayb bay ahayd. Waxaan dareemayaa aan xasuustaa in maalintii ugu dambeysay, qofkii ugu dambeeyey, Muxiidiin, Allah u naxariistay, halkan Ilahay u naxariistay janaasiyo, anoo meydkiisii wadaa, inankii khuruushka ahaa meydkiisii anoo wada oo goryacawrka sii wada, waa meydkii ugu dambeeya dhaawac ahaa, ayaa waxaan kula kulmay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan oo dhallinyarada kantaroolka kula hadlaya. Anoo meydkii wadaan uga dhaadhacay, waan ku yidhi: "Haddaad dhaqankaa maqli weydaan, haddaad dhaqankaa maqli weydaan, walaalo, dhaqankiinaa ka dambeeya, waddankiina iyo dadkiina ciiddiisana ilaashada."
Anigu daciin baan hayn, anagoo dhaawaciyo dhibaatada gurayna ayaan dadka fikirka qaar kaa wata dhex soconnay. Waarba ciddan maanta noo sheeganaysaa, Cabdisalaam baan anigu ahay, yaa noo sheeganaya maalintii askariga xabadda ridaya iyo inanka dhagaxa tuuraya cidda u dhaxaysay in annaga hayn yaa sheegan kara? Maanta tay soo wada xidhateen ood manaanka timaadaan adigoo reebel anoo reebel aad sheeganaysaan. Waar waxaan halkan fahambalyo uga dirayaa dhallinyaradii, wayaan laydin kala jebin. Xuquuq baa idinka maqan, dad baa idin dhaawacaan, dhaawacoodu meesha yaallaa, dad baa dhintay oo u dhintay, dad baa u dhiman doona imika. Xuquuqdii dalka dhalinyaro idinka maqnayd. Anu siyaasi mihi, xilla kuma doonayo. Tacabkan galayeyna waxaa nafteeda u horayey jacaylaan idiin qabay ahay, xilla kuma doorsanayo, mana rabo. Yaan laydin kala duufsan, qoloqolayaan laydin waxayni. Xaqana ku dhinta. Imikaan idin leeyahay, imikadan ayaan idin leeyahay, wixii xuquuq idinka dhiman ilaa maanta madaxweyne ku-xigeenkii baa imanaya. Wuxuu waa madaxweyne ku-xigeen, xuquuqdii naga maqnayd oo gobolka dhallinyaradaas ay ku dhinteen, waxa ay doonayaan ee saami ee xuquuqa kaga maqan gobolka sida ugu dhaqsaha badan leh, adaa ugu sarreeya gobolka matalaadiisii, waa inaad ka qayb noqoto. Wallaahi bilaahi dhiiggaa gilgilaya, wallaahi bilaahi walaal badheecaan iyo dhamas kuwa maanta sheegsheeganayo, guddoomiye iyo taliya qaybeed, bal maanta xilkii idinkaa ku fadhiyo ku noqday dheecaankii iyo dhiiggii iyo dhimashadii, adaa kursi ku noqday. Maanta waxaad badhasaab ku hanjabaysaa, waa laydin waa ciddii sharciga ka hor iyaad weli ku hanjabaysaa adu. Taasi waa qalad, wallaahi waa qalad, waa qalad, mana aanan filanaynin. Waxaan halkan aan dardaaran uga bidayaa, aan uga dirayaa dhammaan dhallinyarada gobolka: isdejiya, dantiina waxay ku jirtaa Somalilandnimadu. Calankeenu cidna inagama laha, laakiin xisbiga Waddani iyo kuwa idinku matela, xisbiga Waddani idinku matele hogaanka ka ah ee madaxweynaha beenta u sheegay idin matelaya, walaal waxaan ilahay xisbiga Waddani talo waa gacan ku dhiigla, wallahi waa gacan ku dhiigla, xisbi gacan ku dhiiglaa weeyaan. Weli ilaa hadda wuxuu wadaan falqaladii cida uu soo magacaabayaan waa geyr mas-uulkii uun taliyaa qaybta. Wallaahi bilaahi qof ballan le maaha, waa beenaale, waa beenaale. Cirkaa nagu soo dumiyey iminka annaga. Taliya qayb xageed ku maqnayd markaan dhamaqsanayay dhiigga carruurta? Dharkaygii wallaahi inaanan iska maydhi, waanu gilgilanayna markaanu aragno carruurta iyo dhiiggoodii, dhimashoodii, hooyooyinkii dhibaatada dadka. Waxaa dhibaatada ahayd waar hooyo ilmaheedii la dilay, hooyadii dhiigii macaan loo kooma gashay, bal ka warran. Waxaasaanu xageed joogtay marka? War waxaanu sheegaynaa dadka arrimaha bulshada, waxaanu u sheegaynaa odayaashan kala qaybinaya qaybida reebareebanada usoo fadhiisanayo, waxa masiirka iska leh waa dhallinyaroy, waa idinka. Waxaan leeyahay halka ka cabanayna sida ugu dhaqsaha badan le madaxweyne ku-xigeen barasaab u sii daa saxafiyiinta. Saxafi dambe oo la xidhi karo oo dulmi lagu xidhi karayana waanu ka dhimanaynaa, dhici mayso, dib dambe u dhici mayso. Maxaa xuquuqda dadka yaa gudbiyo sheega? Saxafigaa sheega, waa Wadani. Ma runtaa sheegina dadka lagu xidhxidhi? Aad iyo aad baan u cambaareynayaa dhammaan intii tacdiya ku dhimatay iyo inta dhaawacana Ilaah noobugu dhayo. Haddaan taraaraxay waxaan waa qiirada walaal, mahanala yaabina. Waxaan ku ciirnay eega sababtaan ugu dhimanaya, riskiga ugu gelayna maxay ahayd walaal? Waxa weeye haddaan dadkayga uga hadli weynay annagu, aniga shaksiyan weliba siiba Cabdisalaam, waxaan dhex waday oon lahaa dadyagu fikirka gaarkaa xataa dhex waday ayaanu ka dabaalayna ka joojinayn. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaad ogaataan hoggaanka dhaqanku meel kastuu jooga Somaliland, wallaahi gobolka ogaada, hoggaanka dhaqanka siyaasiyiinta xuquuq idinka dhiga, siyaasiyiinta wax beena ka sheega, ha ka dhegaysanina siyaasiyiinta, ha dhegaysanina. Dhaqanka ku dhinta, xuquuqdaynu waxaa inoo ilaalinaya waa dhaqan. Gurmadna waxaa idinku horreeyey halkaa idinku yimaada dhaqan bay ahaayeen. Salaadiinta caddigudiyay ka mid ahaayeen, waad ogeydeen iyadoo xukuumaddu iyo talaxumadii ay xasuuq ka jiro, ciddii ugu horreysay halkaa noogu timaada waxay ahayd salaadiin bay ahaayeen. Marka Somaliland dhammaanteedba ha noolaato, ha noolaato, waanan jecel lahay, laakiin dulmi ma qaadanayno. Waxaanan ballan qaadaya hadda inaanan ka aamusaynin, kumana caanamaalayo, kumana doonayo, kumana caanamaalayno, kumana doonayno. Idinkoona waad hambalsan, waad mahadsantihiin inaan odhan. Bal yaa noo mana sheeganayo gobolkaa jooga? Yaa noo mana sheeganayo yidhi waad mahadsantihiin xuquuqdan qabanay? Yaanse wax kaga doonayn makale, waajib bay ahayd aan qabanaynay. Laakiin kii haddaba xaqa saa u lahaa ee saxafiga ahaa ayaa la xidhan imika.
Bislow, haddaad sii dayn weydo, haddaad sii dayn weydo, waad ka shanlayn, wallaahi waad ka shanlayn, billahi waad ka shanlayn. Haddaan kuu sheegayna, annagu ma jeclin dulmi, ma jeclin inaan ciidayada iyo caradeeda ku ciyaarno, ma jeclin in calankayaga aan dhibaato u geysano, ma jeclin. Waxaan amniga nabadlaan ku qabnay waxay weeye nidaamka dowladnimada. Marka ma dowladda gardaran oo qaladaadkan iyo sababo ah mise shacabka? Waxaan saarayaa inay tahay waa xukuumadda xisbiga Waddani. Weliba xukuumad ma Somaliland ma odhan kare, waa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxaan u ololeynay een u codaynay een dhiigaya u shubnay buu ahaa. Abaalkaygana wuxuu ka dhigay wuxuu noo ballan qaaday ee kacdoonkaasi uu ka mid ahaa xuquuqihii uu ilaalin lahaa ee Somalilandnimadu ku xadgudbay. Wixii naga maqnaa xuquuqaha uu noo ballan qaaduu fulin waayey, tacadi iyo dhibaatooyin badan oo hadda ilaa hadda lanagu hayo. Taasana ilaa taasaa matay soo fadhiisisay, intaasana kaga bixi lahaa. Wabillahi towfiiq.